Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgood oo dhacday xuduudda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaana waxaa la sheegay in dhowr jiho ay ka galeen degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadan ayaana gacan ku haynteeda maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku jirtay kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu baahiyey Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay goordhow ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ruunirgood ayaana dhowr jeer waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ka sugnaa degmadaasi ayaana isaga baxay, waxaana sidoo kale la wareegay kooxda Al-Shabaab. Galabtayna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay u suurto gashay in ay la wareegaan gacan ku haynta degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Horraantii sanadkan ayay ahayd markii dagaal culus uu halkaas uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac, balse dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhowr jiho maanta ay markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka galeen degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soconayay howlgallo kala duwan oo ay fulinayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Howlgalladan ayaana waxaa laga sameynayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa dhowr deegaan ayaana sidoo kale waxaa laga saaray kooxda. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.